Waxna la dagaalamaya, aan dhehe, madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadda ninka ugu awooda sarreeyo dunida dhan ugu sarreeyo. Number labo, waxaa ku jira oo dagaalka kula jira ganacsato waaweyn oo ugu horeeyo maaragtay ninka dunida dhan dee ugu maaragtay taajirsan, Elon Musk. Marka dagaal sahlan maaha, dagaal ninkii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa iyo ninkii ugu awooda badnaa la isku daray oo macnaha beegsanayo ummad iyaga dhan haddii la tiriyo 300,000 ka yar maaragtay dalkan ku degan. Hadda waxaa u dambeeyey gabar baa maaragtay caddaan ah waxay sameysay lacag waxaa ku baxday 110,000 meelahaas oo kale ah, si qaldan maaragtay qalad kaga dhacay. Marka headline-ka la sameeyey ama waxaa la soo qaatay waxaa yidhi "Minnesota mom", hooyo reer Minnesota ah. Lama dhahayo maamo caddaan ah ama gabar caddaana lama dhahayo, "Minnesota mom" aa la leeyahay. Macnaha waa hooya loogu siiyey, waa macnaha waa la qurxinaya. Marka laakiin dee Soomaalidu gobolkan aad bay u badan tahay, ama waddanka haddii 300,000 waa gaaraynaa, gobolkan 100,000 ka badan waaye. Marka in yar qalad ay gashay in ummadda dhan macnaha lagu tiro magacooda, lagu tiro, lagu baabaasho, lagula dagaalamo, xaq maaha, dastuurina maaha.
Wanaagsan daawadayaal, magacaygu Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada waraysiga gaar oo aanu la yeelanayno Cabdulqaadir Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cabdulqaadir ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda gobolka Minnesota ee Soomaalida ku nool oo yaabahan ay la soo dirsatay xaalad aad iyo aad u adag, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha oo ganacsigooda lagala dirayo iyo hadday ahaan lahayd dhinacyada kale ee ganacsigooda laftigooda iyo weliba ICE oo farankul ku haysa intaba. Waxaanu wax ka weydiin doonaa Cabdulqaadir Bashiir. Cabdulqaadir, sorow.
Waa dhowahay, Cabdixakiin. Waa salaamaya adiga iyo dhammaan warbaahinta qaranka SNTV iyo shacabka naga daawanaya halka naga daawanaya maanta.
Waa garta, Cabdulqaadir. Bal cadaadiska shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota saaran muxuu sala ku hayaa?
Su-aal wanaagsan weeye, Cabdixakiin. Cadaadis waxaa jiray saarnaa waayadan muddo hadda bilooyina saarnaa shacabka Soomaalida ee dalkan degan, khaasatan gobolka Minnesota, walow si guud loo beegsanayay ummadda gobollo kale sida Ohio iyo Washington iyo Maine iyo gobollo kale maaragtay la beegsanayay. Labo siba waa loo dhigi karaa. Waxaa maaragtay lagu beegsanayay wax lagu asteeyey ama lagu maaragtay lagu magacaabay Somali fraud, xatooyo Soomaaliyeed ayaa maaragtay shaabadiisu si guud ay ahayd. Laakiin sida dhabta ah ay ahayd arrin siyaasad laga lahaa, arrin siyaasadaysan bay ahayd, arrin lagula dagaalamayo dhaqaalaha shacabka Soomaalida Minnesota ayay ahayd aan isleeyahay. Laakiin wax weji badan oo af badan leh ayuu ahaa. Laakiin si guud waxaa maaragtay lagu beegsanayay ama lagu soo raacayay arrin ku saabsan xatooyo ka socotay ama ka dhacday gobolka Minnesota.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa jirtay in oo gobolka ay lacago ka maqnayd gobolka Minnesota, lacago ka baxay meelaha oo businessyada ku shaqeeya, maxaa la yirahdaa, Medicare services waxa la yiraahdo, lacago ku baxaa jira. Laakiin dee taas saan sheegay asbaab ma lagu soo beegsaday unba ahayd, ma ahayn yoolka koowaad oo laga lahaa arrintan laga lahaa ma aha. Saan hore u sheegay, arrintan arrin siyaasad laga lahaa waaye, arrin oo Washington ama xukuumadda hadda jirta ka shaqeysa Washington uu hogaanka u hayo Donald Trump. Arrin waxay ahayd ay ku beegsanayeen hogaanka gobolka oo iyagoo dimuqraadi ah, uu ugu horeeyo governorka. Marka arrin saas maaragtay loo dhigi karay ahayd oo runta dhabtana taasi ahayd. Keliya Soomaalidu waxay noqotay jaraanjartii lagu fuuli lahaa derbigaas ay doonayeen, ama waxa la yidhaahdo means to an end. Goalka laga lahaa ama yoolka laga lahaa wuxuu ahaa in maaragtay kuraastan gobolkan ama hogaanka gobolkan wax lagu lahaado ee qolyahanka Republicanka wax ku lahaadaan.
Waa gartay. Arrinta governorka iyo kuraasta gobolka usoo noqon doonaa. Ee Soomaalida laftigeedu waxaa leedahay wax dambiya ma lahan.
Waxaa la diidan yahay waxaa waaye in dembi qof shaksiya uu galay ama shakhsiyaad ay galeen in ummadda dhan maaragtay lagu tiro, magacooda lagu tiro, in dembi shaksi galay in laga dhigo dembi wadareed laga dhigo. Dembigu wadareed ma leh, magacna ma leh. Tusaale, ma arkaysid mar la leeyahay, maxaa la yidhahdayey, dembi loogu magacaabayo jaaliyad ma arkaysid. Lama dhahayo jaaliyadda Norwegianka ama lama dhahayo dembi ay galeen jaaliyadda Jewishka, macnaha lama dhaho. Laakiin waxaa waayadan caado laga dhigtay in la yidhahdo Somali fraud. Arrinkaas waa arrinka annaga aan diidana, Soomaalidu ay diidan tahay. Fraud waa la galay, dad baa galay, dad Soomaaliyaha galay. Dee waddanka sharci baa ka jira. Anigu waxaan qabaa dadkaas in sharciga la marsiiyo.
Qaarkood waaba la marsiiyey oo xabsi baa qaarkood lagu xukumay, qaarna dee processkii baa socda si maaragtay sharciga uu qabo in la marsiiyo nidaamkaas, in la marsiiyo dee wixii ciqaab lahana ciqaabtooda la marsiiyo, laakiin in ummadda dhan loo ciqaabo because Soomaaliyaan nahay taan diidannahay taas waaye. Marka waa taan ku leeyahay maaragtay ma aha wax lala dagaalamayo, ma aha fraud ma ahan. Haddii fraud lala dagaalamayo maalin walbuu dhacaa, laakiin dee lama beegsado Soomaalida madaa marka in xoogga la saarayo oo si tooda laga dhigayo mid qaldan laga dhigayo. Hadda tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa u dambeeyey gabar baa maaragtay caddaan ah, waxay sameysay lacag waxaa ku baxday 110,000 meelahaas oo kale ah, si qaldan maaragtay qalad kaga dhacay. Marka headline-ka la sameeyey ama waxaa lasoo qaatay waxaa yidhi "Minnesota mom", hooyo reer Minnesota ah. Lama dhahayo maamo caddaan ah ama gabar caddaana lama dhahayo, "Minnesota mom" aa la leeyahay. Macnaha waa hooya loogu siiyey, waa macnaha waa la qurxinaya. Marka waa meesha maaragtay la leeyahay kii la rabana waa la qurxiyaa, kii la rabana waa la fool xumeeyaa. Marka dembigu waa dhacay, sax waaye, laakiin dee Soomaalidu gobolkan aad bay u badan tahay, ama waddanka haddii la 300,000 waa gaaraynaa, gobolkan 100,000 ka badan waaye. Marka in yar fara ku tirisa qalad ay gashay in ummadda dhan macnaha lagu tiro magacooda, lagu tiro, lagu baabaasho, lagula dagaalamo xaq maaha, dastuurina maaha.
Waa garta. Dhibaatooyinka loo geysanaya Soomaalida iyagu ma u diyaarsan yihiin?
May, diyaar umaanan ahayn. Soomaali ahaan diyaar umaanan ahayn, because wuxuu ahaa dagaal dhowr weji leh buu ahaa. Dagaal siyaasad leh uu ahaa kow, dagaal wuxuu ahaa dhaqaale leh buu ahaa oo lagula dagaalamaya ganacsiga annaga lagula dagaalamayo ahaa, dagaal maaragtay loo dhigi karo lagula dagaalamayo identity annaga, sumcaddanada lagula dagaalamayo ahaa. Iyo waxaan nahay Soomaalida gobolkan degan waxaa lagu qiyaasaa 100,000 ka badan, saa hore u sheegay. Tiro ku dhowaad 90% dad citizenship waddankan ka qaatay waaye ama waddankan dhalashadiisa qaatay waaye. Tiro ku dhowaad 60-na, 60%-na waxaa waaye dad meeshaan ku dhashay ku dhowaad. Marka sharci ahaan dee dad sharci ahaan lagula dagaalami kara maaha. Sharcigu waa la wada haystaa oo citizenshipki waa la wada qaatay. Marka waxaa la raadinayaa siyaabo kale oo maaragtay dadkan lagula dagaalamo. Kowna waxaa ka ah dhaqaalaha ka ah in la galo ganacsiyada ay ku jiraan, maaragtay in gacmaha lala galo, in dee waa dad madow ah, ma ogtahay, dad waxaa waaye soo galooti ah, qaxooti ah, qaarkood muslimiin ah. Marka waxyaalo badana maarata Soomaalida iskugu darsamay in Soomaalida ay yihiin dad aad u firfircoon. Marka siyaasadda la yidhaahdo aad bay uga qayb qaataan, waxaan la yidhaahdo codeynta oo kale aad bay qayb weyn uga yihiin. Gobolka Minnesota waa gobolka ugu horeeya marka la yidhaahdo dadka in lasoo baxsho, dadka lasoo baxsho si ay u codeeyaan xilliyada maaragtay primary electionka, waa number one wadanka oo idil. Soomaalidana waxyaalahaas oo kale ay kow ka tahay. Wadankan waxaan deganahay muddo 30 sano ama ka yar, haba la yidhaahdo 20-ka sano u dambeysa lasoo maarata haddii laga soo qaato oo kale. Every level of government, ha ahaato iskuulka, ha ahaado, ha ugu sarreeyo, maxaa yidhahday, Congresska ha ugu sarreeyo, qof Soomaali ayaa ku jira oo badan. Mayor baan leenahay, city council memberaan leenahay oo dhowr magaalo ah. Waxaan leenahay dee gobolkii aqalkii hoose, aqalkii sare waa lagu wada jiraa. Congresska gabar baa joogta Soomaaliya. Marka markii la eego xilliga waddankan aan joognay iyo muuqashada aan maaragtay muuqanayno, xoogaa waa kaafi kala dheeri. Marka waxyaalaha lagu haysto Soomaalida waxaasoo kale ka mid ah. Dadyo waxaa jira naga soo horreeyaa jiro waddankan cabaar deganaa, qowmiyado kale leh, laakiin haddana muuqashadaas kale annaga leenahay kale aanan haysanin. Intaa waxaa dheer inaan sheegaan rabaa iyadana Soomaalida dadka badan ma aha. Hooyada Soomaaliga ah oo luqadda aanan ku hadlin, xijaabkeedu u weyn yahay, diinteeda haysata, afka aanan ku hadlin, haddana dee ninka caddaanka madaxa uma foorariso, waa la hadlaysaa, Yurub bay leedahay, waa iska celinaysaa. Marka taasna Soomaalida gooni bay ku tahay, wax ku gooni ah waaye. Marka waxaasoo dhan markii la eego, la fiiriyo iyo gobolkii iyo siyaasad ahaan hal dhinac u batay. Hadda kuraasta wadan gobolkan, kuraasta looga codeeyo gobolka oo idil ilaa lixdan yihiin aan u malaynayaa, lixdaba waxaa haysta Dimuqraadi baa haysta. Hal kursi oo maarata Republicana ma jiro. Marka waxyaalahaas oo dhan marka la isku dadaro, la fiirsho, cadaadis bay keenaysaa ayaan isleeyahay.
Waa gartay. Cabdiqaadir, sidaa u sheegtayba, Soomaalidu waxay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga. Gobolkiina waa ku badannaha. Haddana dagaal cad waa lagu soo qaaday sidaa sheegtay oo ah hadday ahaan lahayd dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd magac dil intaba. Aqoon-yahanadii baa tihi, muxuu yahay xalku? Xagee xalka ku jiraa?
Niyo waa sax in Soomaalidu ay muuqato horumar ee sameysay oo baaxad leh oo dhowr meel laga sameeyey waa jirtaa. Haddana dee gaabis waa jiraa. Ummaddu mar walba waxay maraysaa maaragtay xilli baa la maraa. Waxaan ku jirnaa 25-tii sano, 30-ka sano ugu horreeya waddankan aan ku jirnaa. Saas haddii loo eego horumar waa sameynay. Sida kale haddii loo dhigo, dagaal aan filayna ma aha, dagaal maaragtay dhaqaale ahaan aan diyaar u ahayn ma aha, dagaal aan siyaasad ahaan diyaar ugu ahayn ma aha.
Dagaal aan dee bulsho ahaan diyaar u ahayn maaha. Marka dee qof walba marka meeshuu ka qaban karo ayuu maaragtay ka qabtay. Waa la dadaalay. Haddana dee I think casharo laga bartaa jiri kara oo maaragtay annaga aan isku nidaamin karno, aan isku hagaajin karaa jira annaga oo badan.
Waa gartay. Innaga Elon Musk dadka Soomaalida ah wuu soo qaataa marka qaarkood, wuxuu soo dhigaa inuu dadka Soomaaliyeed ay yihiin hebel hala soo qabto. Taas maxaa keeni kara? Waa nin ganacsada. Elon Musk Soomaalida xaggee iskala qaadeen?
Laba way keeni kartaa. Waxaa kow ka ah cunsuriyad. Elon Musk iyo Trump labadaba waxay leeyihiin taariikh, waxay leeyihiin cunsurinimo waa ku jirtaa, waa leeyihiin. Laakiin waxaa kaloo ku jirto mid siyaasadeed ku jirto. Hadda ayaan hor maalmo ka hor Elon Musk wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan ku bixiyo malaayiin dollar, inaan ku bixiyo doorashada sanadkan dhacaysa 2026," oo uu ku garab istaagayo xisbiga Jamhuuriga. Tusaale ahaan oo kale, Soomaalidu badanaa waxay garab istaagtaa ama la codeysaa xisbiga, maxaa la dhahay, Dimuqraadiga, especially gobolkan aan deganahay, Minnesota. Marka taasaa keenayso cunsuriyadooda ka sokow in dee Soomaalidii ay maaragtay dhankan kale lagu xaglinayo, ayna tahay sida dhabtana ay tahay oo maaragtay ay u codeeyaan. Waxaa jiro kuraas qaarkood maaragtay gobolkan aad aad tartankooda u kulul yahay oo maaragtay u dhow yahay. Marka waxaa lagu tiriyaa Soomaalida inay tahay codka maaragtay bedela ama dhinac xisaabta urida ayaa lagu tiriyaa. Marka waxaasaa keenayo naceebkaas, siyaasaddiyaa keenaysa inaan saas u muuqano. Dee waxaa jirto ayana maaragtay ilaa Congresskii waa taaganahay, maaha gobol keli ma aha. Marka waxaas oo marka la isku daro maaragtay waxay keenaysaa naceeb iyo waxay abuuraysaa in adiga lagu soo beegsado.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, daawadayaasha nagu soo biirayow, waraysigan waxaanu ku qaadaynay xaaladda gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu cadaadis kala kulmayaan dowladda gobolka iyo guud ahaan dowladda Maraykanka. Waxaana marti ugu ahaa Cabdiqaadir Bashiir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Waayahay Cabdiqaadir, sidaan la socono maantay waxa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Tim Walz inuu markii saddexaad uusan u tartami doonin xilka guddoomiyaha gobolka. Arrintaas maxay sal ku haysaa?
Yo, arrintaas dhowr siyaasadood, dhowr si oo loo dhigi karaa ayaan is leeyahay. Waxaa kow ka ah cadaadis. Cadaadis waxaa lagu hayay aad aad maaragtay u tiro badan, aad u cuslaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa la dagaalamayay dee Jamhuuriga oo idil, xisbiga Jamhuuriga oo idil la dagaalamayay, madaxweynaha ugu horeeyo gobolkan. Dadka hogaanka u haya xisbiga Jamhuuriga oo kale aad bay ula dagaalayeen. Waxaa dagaal kula jiray, maxaa la yidhahdaa, miidiyaha waa la dhihi karaa dagaal bay ku hayeen. Cadaadiskaas waa keeni karaa in uu governorka Tim Walz uu arrinkaas ka tanaasulo, waa keeni kartaa. Number laba, haddii loo dhigo si kale, waxaa la dhihi karaa dee si oo xisaab wanaag ku jirta waaye in dee uu fiirshay governorka, inuu fiirshay dagaalkaas lagu hayo iyo in uu campaignkiisii dhiso 2026 uu dhiso iyo in dee hogaankii gobolka uu still hayo. Marka intaa markuu isku barbardhigay, I think wuxuu ka doorbiday inuu dee markaas xilligiisi uu hadda uu ku jiro in hogaanka uu si fiican u hayo, asagoo hogaankiisa hayo dagaalka uu ku jiro, laakiin uu ka tanaasulo in uu campaign oo kale 2026 oo termkii saddexaad ahaa inuu galo. Waxaa kaloo jirto waa xeelad kale waaye waan dhihi karnaa haddii lasii ballaariyo, lasii maarata dheereeyo, strategy kale oo ay u gaareen go'aankaas ay ku gaareen xisbi ahaan, especially maxaa la yidhahdaa gobolka DFL, xisbiga la yidhahdo gobolka Dimuqraadiga ah, inay dee intay isku tageen oo kale ay go'aan ku gaareen in arrinkan ay xoogaa dagaalka sida ugu fiican ay ku geli lahaayeen inay tahay in Walz xoogaa arrinkaas ka tanaasulo gobolka ilaa iyo qaranka. Marka loo eego maarata xagga dhanka laga eego xisbiga Dimuqraadiga, haddii laga eego oo kale, in taas doorbidanna waa macquul, ay isku xirnaayeen go'aan la wada qaatay inuu yahayna waa macquul.
Waa gartay. Sidaan la soconno, problemka Soomaalida gobolka Minnesota waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah in habqan badan oo jiro oo qolo walba mas'uuliyad gaar ay saarayso. Doorkii aqoonyahanka maxaa ku dhacay?
Meesha waxaa ka maqan aan isleeyahay dhowr waxood, Cabdixakiin, in dowlad dhan ay ku beegsato, ugu horeeyo madaxweynaha, ugu horeeyo dadkii dhaqaalaha sameynayay maarata waddanka Maraykanka ay ugu horeeyaan, inay adiga kula dagaalanto ee dagaal maalin walba kugula jiraan. Xoogaa haddii sida fiican loo dhigo dee waa wax lagu faano wa qof oo aan tabar lahayn ama aan macno badan lahayn ama aan miisaan badan lahayn lama beegsado. Soomaalida waxaa loo beegsanaya muuqashaa loo beegsanaya, miisaan baa loo beegsanaya, dhaqaal ahaan maaragtay baa loo beegsanaya. Taas inaan horta caddeeyaan rabaa. Markaan usoo laabano marka Soomaalida, yes, saan sheegay gobolkan cabaar baa la degan yahay, 30 sanaan degannahay. I think arrintan waa fursad aan annaga isku eegi karno waay jaaliyad ahaan Inaan dhisano institutiono adag oo xidid leh oo xeelad ku dhisan, istaraatiijiye leh oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda ka shaqeeya oo kale, arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya oo kale. Waxaan isleeyahay communityga Soomaalida badanaa dadka soo hor istaaga, ummadda soo hor istaaga ama arrimaha bulshada ka shaqeeya ama u orda oo kale, badanaa ma aha miidda saxda ah ee communityga, ma aha aqoonyahanka saxda ee communityga ee leedahay, ma aha aqoonyahanka saxda ah ee Soomaaliga Amerikaanka ah. Xoogaa waxaa moodaa in ummaddii uu ka niya jabay ama ay ka niya jabtay ee ka yara baxeen communityga, ka yara baxeen, ee xoogaa moral ahaan aysan ku xirnayn ayaa maaragtay moodaa. Haddiise gacanta la isqabsado, arrintan arrin midnimo u baahan waaye, arrin nidaam wanaagsan oo taxan oo tayo leh u baahan waaye. Marka aqoon-yahaniinta dhabta ah ma aha dee dadka maaha mikrofoonka qaata ama kasoo muuqda shaashada kasoo muuqda kama hadlaayo, laakiin aqoon-yahanada saameynta leh, goobaha ay joogaan saameynta dhabta ah ku leh, ee madaxda leh, wanaagga leh, in ummaddan ay kusoo laabtaan, ee ummaddan u shaqeeyaan, ee la shaqeeyaan, maxaa yidhahdaa, jaaliyadda kale ay la shaqeeyaan, culimmadii ay la shaqeeyaan, culimmadii iyo masaajidii in maaragtay ay noqdaan meelo maaragtay ummaddan laga hagi karo inay noqdaan loo baahan yahay. Gobolkan ama wadankan aan iraahdee, waagii xornimo doonkii oo kale oo qolyahan civil rights movementiga ee qolyaha madowga ay raadinayeen oo kale, waxaa sal u ahaa kaniisadaha, sal u ahaa. Waxaan laga hadlayaa aba cibaada haddii si kale loo dhigo. Marka waxaa la rabaa inay culimmadii soo baxaan, ee la kaashadaan maaragtay aqoon-yahanada dhabtaha, ee la kaashadaan, gacanta la iswada qabsado, ganacsatadii kulli, qaybaha bulshada dhammaan in gacanta la isqabsado. Dagaalkan lagu soo wajahay ama lala soo beegsado Soomaalida in hal dhinac looga soo jeesto, in istaraatiijiyad qoto dheer, xeelad dheer leh oo dhinac walba leh, dhaqaalo lagu bixiyo, maaragtay aqoontii lasoo raadsho ayaan qabaa.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin waxay tahay fariinta aad u diraysid iyo meesha wax laga qaban karo maxay tahay?
Fariinta qaarkeed inta hadda aan sheegay waaye, in ummaddan ay samaystaan institutionno u dagaalamo oo tayaysan. Ma aha dee nin walba inuu qol yar wax ku samaysto, intuu suud qaato, maaragtay mikrofoonada kasoo muuqdo, ama gabdhaha intay maaragtay dhinac ayagana u baxaan ma aha. Waxaan ka hadlaya waxaa waa institution qaabeysan, tayeysan oo nidaam wanaagsan lagu dhisaan ka hadlaya. In la samaysto institutionno xisaabtam dhaba la sameyn karaa labada xisbiba. Waxaan lagula dagaalamay waxaa waaye laba xisbi dhexdooda aan ku jirnaa. Intana maaragtay macno badan kuma lihin marka runta laga sheego, DFL kuma lihin. Qolyaha Republikaankana iyagana dagaal bayba nagula jiraanba. Marka in leverageka aan haysano oo codkanaga ah badana in lagu gorgortamo oo macnaha wax fiican lagu raadiyo oo wanaagsan lagu raadiyo, inaan demand aan ku sameyno, macnaha inaan waa codkanaga waa in la kasbadaa waay, macnaha inuusan si cidla ah ama meel been ah inuusan ku bixin oo aan nidaamsanaa waaye. Waxaan ku talinayaa inaan samaysano tusaale ahaan media annaga aan leenahay oo afka luqadda Ingiriiska ku baxda oo kale. Tusaale ahaan oo kale, mediyaal badan baa jira gobolka ka shaqeeya oo Soomaaliya waa jiraan, laakiin de inaan haysano media bilingual ah oo luqadii Soomaaligana ku baxda laakiin luqadda Ingiriiskana ku baxda. Ileen waxaan rabnaa inaan annaga sameyno waxay tahay inaan luqadana, inaan annaga sheekadanada annaga aan ka sheekeyno, laakiin cidna ay nooga sheekeen ama cid kale sheekadanada ee dadyo kale uga sheekeen. Haddii nala soo weeraray, haddii waxa nalagu sheegay, haddii nala caayay, inaan annaga dhanka kale ka rogno oo aan ka hadalno annaga waxa aan qabanay, waxa aan qabsanay, gobolkan macnaha aan ku leenahay, dhaqaalaha gobolkan aan soo gelino inaan ka hadalno. Marka teenay tahay innagay dusha naga saaran tahay inaan sheekadaas marka annaga aan sheegno, aan ku sameyno cilmi baaris lagu sameeyo ama media aan ku samaysano, in institution media in la sameysto. Tii kale haddaa iri institution maarata siyaasaddii in la sheego, in maarata la sameysto iyo institution dhaqaalaha ah, waddankan dhaqaalaha ka shaqeeya. Markii ummad lala dagaalamayo, waxaa lagala dagaalamayo waxaa kow ka ah dhaqaalaha. Waxaa jirto in Soomaalidii codkeedii maaragtay uu aad u adkaaday oo labada dhinac ba isku dagaalayaan. Haddii mid ka mida uu codkii waaye oo kale, waxaa go'aan la qaataa in ganacsigii lala dagaalo. Waxaasna waa taariikh soo jireen, tusaale waa la sameyn jiray. Hadda qolyahan oo African Americaanka oo kale waa waxaa jirta iyagu samaysteen maaragtay ganacsiga iyagu samaysteen, suuq iyaga u gooniyaha ay samaysteen, laakiin waa lala dagaalamay, maaragtay dagaal baa lagu qaaday. Qolyaha maaragtay Yuhuudda ka timid Yurubta oo kale sidaas si lamid ah waa lala dhanka dhaqaalaha lagala dagaalamay, bangiyadii baa laga xirtay, ganacsigii baa maaragtay loo diiday. Qolyaha Jabaniiska waxaa lagu maaragtay Japanese Americaanka waxaa lagu Shaabadeeyey inay yihiin maarata inay cadaadis ku yihiin amniga, cadaadis ku yihiin oo kale. Soomaalida maanta waxaa moodaa marka in annagiina lagu magacaabay inaan nahay dad ku xadgudbaya nidaamkii la samaystay oo kale, inaan systemkii la sameeyey aan abuse garaynayno oo kale, waxyaalahan la yirahdo welfare fraud inaan sameynayno oo kale. Marka dhaqaale lagula dagaalamayo waa. Hadda waxaan ognahay in gobolkii tusaale ahaan oo kale hadda daycarekii oo kale la joojiyey oo kale. Gebi ahaanba lacagtii dowladda dhexe ee siinaysay gobolka ay siinaysay waa la joojiyey. Waxaa kaloo la joojiyey maaragtay kambaniyadan oo ka shaqeeya waxyaalahan daryeelka caruurta, dhallaanka iyo waayeelka kulli sameynaya oo kale, iyagiina waa la joojiyey. Waxaa la ogaaday in Soomaalidu badanaa dhaqaalahoodu waxgaas ka soo xaroodo. Tusaale ahaan oo kale, Soomaalidu aad bay uga shaqaysataa. Marka waxyaalaha inaan ka fikirno loo baahan yahay waxaa ka mid ah in annagina aan fikirno sidaas si lamid aan fikirno oo kale, oo dhaqaalaha naga meelaha ka imanayaan oo kale in la kala duwo oo kale, inaan sameyno wax la yidhahdo diversification, in dhaqaalaha naga uu kasoo xaroodo ilooyin kala duwan oo badan, inaan hoteelo leenahay, in inaan samaysano maarata guryo annaga leenahay inaan dhisno oo kale, real estate in laga shaqeeyo oo keliya aanan kusoo ekaanin maarata daycare, adult, waxaas kale aan kusoo ekaan. Waxyaalahaas khatarta ay leeyihiin waxaa ka mid ah in dee adigu si siyaasadsan lagu beegsan karo oo kale, anytime laga joojinayo oo kale. Marka waxaan rabaa in aan ku baraarujiyo ganacsatada in maalgashigooda ay meelo badan gashtaan, ganacsiyo badan oo kala duwan ay samaystaan.
Aad waa mahadsantahay, Cabdulqaadir. Waayo daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysigeena aanu ku wareysananay Cabdulqaadir Bashiir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna uu ka warramayey xaaladda Soomaalida gobolka Minnesota ayaantan cadaadis u saarnaa, balse fariinta oo bixiya ay ahayd lacag abaabulan iyo dad abaabulan ayaa wax laysaga celiyaa, taasoo ku socota guud ahaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa waa dib dib ugu kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadino. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada waa Maxamed Jaamac, aniguna waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.